Horgallo hadday soo gaadhaan degmooyinka ama gobollada, waa eedaysanayaal ku maqan sharciga hortiisa kaga maqan fakad.
Maamulka Khaatumo oo ku dhawaaqay howlgallo culus oo Ceerigaabo iyo deegaano kale looga soo qaqabanayo hogaamiyaal horgallo oo ka mid a maamulka Muuse Biixi oo si dhow Maleesiya u jooga. Taliska ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag oo qaaday tallaabooyin culus oo lagu baadigoobaya shakhsiyaadkan ka mid a maamulka Muuse Biixi. Muuse Biixi oo lacago fara badan ku bixinaya shakhsiyaadkan loogu yeero horgallo iyo qorshe culus oo xilligan ay ka bilaabeen gobolka Sanaaga. Hogaamiyayaashan Somaliland ka mida ee loogu yeero horgallada oo afduub iyo qorshe kale u adeegsanaya dad gaara oo ka mid a maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumo oo amray in gacanta lagu soo dhigo iyo tallaabooyin adag oo xilligan ay u qaadeen saraakiisha sarsare ee gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaalo u ruqaansaday deegaano ay ku sugan yihiin iyo howlgalladii ugu cuslaa oo xilligan ay ka bilaabeen gobolka Sanaag iyo deegaano horle oo xilligan ay gaareen ciidamadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyay baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay howlgallo culus oo Ceerigaabo iyo deegaano kale looga soo qaqabanayo hogaamiyayaal horgallo loogu yeero oo ka mid ahaa maamulka Muuse Biixi oo si dhumaaleysiya u soo gaaray deegaano kala duwan. Waxaana ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag xilligana lagu amray inay si deg deg ah ay u soo qabtaan shakhsiyaad ka mid ahaa maamulka Muuse Biixi oo si gaara loogu yeero horgallo, kuwaasi oo la sheegay inay halkaasi u joogaan tallaabooyin uu soo amray hogaanka sare ee maamulka Muuse Biixi, sidoo kalena halkaasi ka bilaabay qorshe culus oo xilligan ay u qaadayaan maamulka Muuse Biixi, iyagoo si gaara u bartilmaameysanaya shakhsiyaad kala duwan iyo sidoo kale dadka deegaanada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga. Taliska ciidamada maamulka Khaatumo ayaa qaaday tallaabooyin culus oo lagu baadigoobaya shakhsiyaadkan ka mid a maamulka Muuse Biixi, iyadoo wararku ay tilmaamayaan inay shakhsiyaadkan ka mid a hogaanka maamulka Muuse Biixi, sidoo kalena kasoo jeeda deegaan ahaan maamulka Khaatumo balse ka mid a maamulka Muuse Biixi, laguna yeero horgallo iyo ereyo kale, inay halkaasi soo gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Maamulka Muuse Biixi ayaa lacago fara badan ku bixinaya, sida wararku ay tilmaamayaan, shakhsiyaadkan loogu yeero horgallada, iyagoo gobolka Sanaag u jooga qorshe kala duwan iyo si gaara tallaabooyin ay halkaasi uga fulinayaan. Taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag ayaana qaadaya tallaabooyin adaga. Xogaa ayaa tilmaamaya in hogaanka maamulka Muuse Biixi uu lacagaha fara badan ku bixinaya shakhsiyaadkan loogu yeero horgallada ah, iyadoo qorshaha ugu weyn ee halkaasi uu yahay in si gaar ah ay halkaasi uga fuliyaan tallaabooyin iyo qorshe culus oo maamulka Muuse Biixi u qaadayo gobolka Sanaag. Shakhsiyaadkan ayaa la sheegay in qaarkood ay halkaasi si dhumalaysiya usoo gaareen iyagoo ololo u bilaabaya xisbiyo ka mid a maamulkaasi iyo shakhsiyaad kale, sidoo kalena halkaasi ka fulinaya qorshe ay qeyb ka yihiin afduub iyo sidoo kale tallaabooyin kale. Saraakiil sarsare oo ka mid ah maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag ayaana xilligan qaadaya tallaabooyin adag iyo qorshe culus oo si gaar ah halkaasi looga baadigoobaya shakhsiyaadkan soo gaaray qeybo ka mid a gobolka Sanaag. Taliska gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo ayaana dadka deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo ku amray inay la soo wadaagaan xogaha shakhsiyaadkan iyo halka ay ku sugan yihiin, sidoo kalena xilligan ay qaadayaan tallaabooyin adag oo looga hortegayo, sidoo kalena gebi ahaanba xilligan ay ku baadigoobayaan in si gaar ay halkaasi uga soo qabtaan. Deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo horey waxaa looga mamnuucay shakhsiyaadka kala duwan ee ka mid a maamulka Muuse Biixi haddii ay halkaasi soo gaaraan in laga qaadayo tallaabooyin adag iyo qorshe culus oo ay u dejiyeen maamulka Khaatumo, ilaa iyo in ay markaasi isku soo dhiibeen maamulka Khaatumo oo ay qeyb ka noqonayaan maahane. Xogaan ayaa tilmaamaya in si gaara xilligan ay dhaqdhaqaaqiyo uga bilaabeen halkaasi ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga, iyadoo maamulka Khaatumo amray in gacanta lagu soo dhiga shakhsiyaadkan, si gaarana xilligan ay howlgallo uga fuliyaan deegaano kala duwan ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga. Ciidamadii ugu badnaa ayaa gaaray deegaano horleh, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaana ka ruqaansaday deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaaga.
Iyagoo gebi ahaanba lagu amray inay qaadaan tallaabooyin looga hortegayo tallaabooyin uu xilligan maamulka Muuse Biixi u qaadaya deegaano ka mid a gobolka Sanaaga iyo shakhsiyaadkan kala duwan ee ka mid ah maamulka Muuse Biixi ee soo gaaray deegaanadaasi, iyagoo halkaasi ka wada tallaabooyin kala duwan. Dhowaan maamulka Muuse Biixi ayaa soo saaray war qoraal ah uu ku sheegay in wadahadalle ku aadan arrimaha maxaabiista uu kala xaajoonayo maamulka Khaatumo, taasi oo gebi ahaanba ay halkaasi ku beeniyeen maamulka Khaatumo. Xoga ayaana tilmaamaya in maamulka Muuse Biixi oo lacago fara badan ku siinaya shakhsiyaad ka soo jeeda asal ahaan deegaanada maamulka Khaatumo, balse deegaanadaasi laga mamnuucay oo lagu yeero horgallo, taasi oo maamulka Muuse Biixi ku sheegayo inay ka shaqeynayaan wadaxaajood maamulka Khaatumo maxaabiista ay xilligan gacanta ku hayaan lala gelayo, taasi oo gebi ahaanba maamulka Khaatumo uu beeniyey. Sidoo kalena xilligan uu sheegay in maamulka Khaatumo uusan wax gorgortana ka gelaynin arrimaha maxaabiista ee gacanta ay ku hayaan, sidoo kalena ay weli eedeysanayaal iyo dembiile u yihiin hoggaanka maamulkaasi, oo gebi ahaanba ay ku tilmaameen in xilligan ay si gaara u qaadayaan tallaabooyin lagula xisaabtami doono dembiyadii ay ka galeen deegaanadii kala duwanaa iyo duqeymihii ay ka geysteen magaalada Laascaanood iyo deegaanadii kala duwanaa. Arrintan ayaa sidoo kale bannaanka keentay in xilligan shakhsiyaad kala duwan oo ka mid a maamulka Muuse Biixi ay lacago fara badan xilligan si weyn ugu soo qaadanayaan deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaag, halkaasi oo xilligan ay si dhumalaysiya usoo gaareen. Taliska sare ee maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag ayaana ku dhawaaqay inay heleen xogaha shakhsiyaadka, sidoo kalena ay qaadayaan tallaabooyin lagu baadigoobayo shakhsiyaadkan kala duwan ee ka mid a maamulka Muuse Biixi deegaanada ay soo gaareen iyo sidoo kale goobo gaar oo xilligan ugu tilmaamay in si gaar ay u qaadayaan tallaabooyin adag oo looga hortagayo iyo qorsho culus oo gebi ahaanba xilligan ay u qaadayaan taliskaasi. Xogaa ayaana sidoo kale tilmaamaya in ay qeyb ka yihiin shakhsiyaadkan hoggaanka sare ee maamulka Muuse Biixi, iyadoo si gaara xilligan deegaanada maamulka Khaatumo ay si weyn mamnuuc uga yihiin inay soo gaaraan, iyadoo sidoo kale xogo ay tilmaamayaan in shakhsiyaadkan ay soo gaareen magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sanaaga, iyadoo sidoo kale xilligan ay ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ay qaadayaan tallaabooyin iyo qorsho adag oo looga hortegayo tallaabooyinka adag iyo qorshaha xilligan ee shakhsiyaadkaasi kala duwan. Howlgallo culus ayaa xilligan ay ka bilaabeen ciidamada maamulka Khaatumo deegaano ka mid a gobolka Sanaaga, halkaasi oo xilligan ay ciidamo horle gaarayaan, taasi oo xilligan muujinaysa tallaabooyinka adag iyo qorshaha xilligan ka soconaya halkaasi.
Guud ahaan waxaan doonayaa laba kelmadood inaan halkan kugula wadaago ama guud ahaan aan kula wadaago dadweynaha SSC, gaar ahaan mas-uuliyiinta loo idmaday gobollada iyo degmooyinka, goobaha ama degmooyinka ama gobollada mas-uuliyaddooda ay gacanta ku hayaan, hadday tahay hay-adaha amniga SSC ee kala duwan, heer gobol iyo heer degmo. Waxaan doonayaa halkan inaan u sheego inay adkeeyaan mabaadi'da SSC. Waxaa jira dad Somaliland maamulka gooni-goosadka ah ee waqooyi galbeed ku jira oo loo yaqaano horgallo. Hadday soo gaadhaan degmooyinka ama gobollada aada xukuntaan, mas-uuliyiinta loo idmaday shaqada adeega dadweynaha inay fuliyaan waa eedeysanayaal ku maqan sharciga hortiisa kaga maqan fakad, qaarkoodna dembiye xukun ah sugaya. Haddaba waxaan doonayaa mas-uuliyiinta inaan u sheego u idman shaqada deegaanka ama gobollada iyo degmooyinka inay mas-uul ka yihiin iyagu inay sharciga usoo gacan geliyaan marka ay soo gaadhaan degmooyinka ama gobollada ay xukumaan. Male cudurdaar. Qof shaqaale Somaliland joogto u ah, ha noqdo askari, ha noqdo kuwa mabaadida axsaabtooda goonigoosadka ka hoos shaqeeyo taageersan, cidda horkeeni weydaa sharciga ama cidda fulin weyda awoodda sharci ee dembiga ah Ee ay galaan oo ama sii daysa iyadaan maxkamad la horgeynin, waa horgal caawiye. Isaga ayaan aaminsanahay inuu ka dembi xun yahay, waayo inuu xafiiska SSC qofkaasi fadhiyo ma aha, waana lagula xisaabtami doonaa. Horgal waa horgal, waa wuxuu ka yahay mujtamaca SSC dhexdeeda qof aaminsan mabaadida goonigoosadka dembiilu ka yahay. Hadduu soo gaaro goobaha sharciga iyo awoodda maamulkeenu gacanta ku hayo, waxaan ku baraarujinaynaa inay adkeeyaan inay sharciga hor keenaan. Qof madaxa oo cudurdaar xataa u samayn karaa ma jiro, wuu ka dembi xun yahay kaa. Taa waa in la adkeeyaa guud ahaan. Jamaahiirta guud ahaan waxaan faraya, anigu afhayeenkii jamaahiirta gobolka Sanaaga, inay si dhiifoon gobolka Sanaag iyo hareerihiisa iyo isu socodka gobolka Sool la adkeeyo, loona diyaargaroobo in mabaadi'da SSC u taagan tahay ee midnimada la xaqiijiyo. Deegaamada dhiman ha noqoto kuwa u baahan maamulka in si adag loo gaadhsiiyo oo rabitaanka dadweynaha ku qotonta, intaba inaad u diyaargarowdaan.